Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa janalka Walwaal. Kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta saaka, anigoo Cabdirashiid Sandheera u diyaara. Waxaa stuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Xasan Maxamuud Dhiilood oo ah abwaan Soomaaliyeed, dhanka kalena ah nin cilmiga shimbiraha wax badan ka qoray, waana nin aqoon-yahanoo dhanka saxaafadda xataa lukule. Xasan, ugu horeyn soo dhawow. Waxaan rabnaa saaka inaan falaqeyno ama aan ka hadalno arrimo la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Marka ugu horeyn si guud soo dhawow.
Mahadsantahay Sandheer, waa dhowahay.
Su-aalahina ugu gudagalaynaa aqoon-yahan. Haddaa su-aalaha su-aasha kooda ku weydiiyo waxay tahay, Soomaaliya hadda xilligan waxaa la taagan yahay xilligii doorashada. Dowladda federaalka Soomaaliyana yani guddiyay soo saartay, musharaxiintana way kasoo horjeedaan oo isbaheysiya samaysteen. Marka markii laga eego xaaladda sida guud, sidee wax u socdaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi saxbi wasalam. Ilaahay baa horta dee talada haya. Ilaahay khayr hayna siiyo, dowlad fiicanna hayna siiyo. Kuwa dowladda haya iyo kuwa doonaya inay qabtaanna, ee qolo waliba dee dadaal bay doonaysaa inay waddanka isleeda wax kusoo kordhi. Rag maankiina waa mudacyo afkood baa hore loo yidhi. Xaqiiqatan rag badan oo hore usoo maray oo soo maamulay waxna waa ku jiraan dadkaas. Kuwa hadeer dee jooga oo fadhiyaana waa jiraan. Sideedabana deganaanshahay wax walba ka tahay. Dowladaha xasiloon oo degan horta waxa kan lagu ordayo waa hawl iyo wax su-aali ka dhalanayso magacaaga ifka iyo aakhira labadaba. Marka horta waxaan kula talinaynaa qolada joogta iyo qolada imanaysa labadaba, doonaysa inay timaadaba, war deganaansho waxa lagu doono. Ilaahay baana darajada bixiya sidaan hore u sheegnay. Waana ahaan jirto dee waqti waa la isdooran jiray, waana fiicanta, waa sunno fiican hadda Soomaali u bilowday inay afartii sannadoodba mar isdoorato. Marka horta arrintaas yaan dib looga noqon oo waxaan kororsiimada iyo kordhiska iyo ballantii la galay oo laga bixi waayo iyo dastuurkoo dib loo eegi waayo waxyaabaha fashalka keena oo dowladnimada xumeeya weeye. Marka nin yahow dee waad og tahay, waxa weeye dowladdu iyada haddeer mindida daabkeedii haysa, iyadaa shaqooyinka badidooda inay xusho oo abaabusho oo qabato laga rabaa. Qolyaha mucaaradkuna bardooda nin dibadda taagani qayladiisu way iska badan tahay, xitaa iyadan wax la khaldayn buu qaylin, waa laga khaldaya, waa layga dhacaya, waa layga way iska lahaan jirtay. Oo hadda madaxweynaha hadda meesha fadhiyaaba tabta ay u qaylinayaan tabteedu u qaylin jiray. Marka waxaan leenahay ha la isdejiyo doorasho waddankan. Wax haddaad magaalada dhex marto, qashinka iyo waddooyinka jajaban iyo dadka baahan iyo daaraha dunsan iyo fuqornimada dadka ka muuqata, nin wax isku falaya waxbaba uma soo doonteen. Madaxtooyada waddada ka soo baxdo halkaa baar meesha baar kale Ceelgaabta marta, hadduu madaxweynahaasi in yar xaggan soo qaban lahaa Yoobsan, xafiiskaba waa ka tegi lahaa. Jajabka iyo burburka iyo bacaha iyo haddaad magaalada xaafadaha dhexdooda gasho, magaalada noocaasa iyo dalka lamida waa caasimadii, waa wejigii moogtahay, waa wajahadii waddanka. Meesha sidaasa xildhibaanana uma doonateen, madaxweynena uma doonateen. Marka ha la isdejiyo baanu leenahay. Guddiyadaasna wixii askar ah ha laga saaro oo yay isku milmin oo ciidanka iyo siyaasaddu yay isdhexgelin. Wixii ina dumiyey oo dowladeennii hore dumiyey waxay ahayd labadaa awoodood oo isdhexgalay. Labadaa awoodood ha la kala duwo, awoodda shibilka ee siyaasadda iyo awoodda ciidanka. Bilmisaal, Kenya 62-kii bay dowladnimada qaadatay. Maanta bariga Afrika wadamada u xooga badan xagga dhaqaalaha iyo maaragtay musuqmaasuq ha jiro, laakiin waxbarashada 40% baa miisaaniyadda waxbarashada ku baxda. Waa dad degan. Innaga xitaa waxbarashada aynu barannaa maaha naafic. Waxbarashada naafica qofka weyna dejisa oo uu kaadsiimo iyo sugitaan ka hela. Marka waxaan leenahay iyaguna qaylada faraha badan ha iska daayeen, hadday wax tilmaamayaanna si adab leh oo asluub leh oo tilmaamo.
Waa gartay. Dhanka kale haddaan su-aal kaa weydiiyo aqoon-yahan Xasano, waxaa jirta doorashada Soomaaliya maadaama xilligeeda la joogo, qolyaha oo siyaasiyiinta ama musharax madaxweyne doonayo hadda yani xisbiyo ama madal samaystay.
Waxay ku doodayaan in guddigan ay yihiin guddi si gaar dowladda ay usoo xulatay, shaqaalaha dowladda, xafiisyada dowladdana ay qayb ka yihiin. Sida hadalka ay u dhigeen, saraakiil ama yacni dad oo nabad sugidda la shaqeynaya inay ku jiraan. Marka arrimahaas markaa fiirino, bal yacni maxay kula muuqataa? Yani macabashadii iyo siyaasiyiinta hadalkooda iska caadiga ahaa ama wax xaqiiqo yani oo hadalkaas ku jiro oo dadkan dad oo dowladda u shaqeeya jira isleedahay?
Niyow, dee horta way sheegayaan, anigu ma aqaan dadka, laakiin dadku waa kuwan ka qaylinaya inay yidhahdaan. Waan horena ma program hore aan samaynana waxaanu nidhi war sheego hebel hebel oo guutada intaas ah ama unitka noocaasa ka shaqeeya ayaa meesha ku jira dhaha. Dad baa dowladdu wada taayayda. Dee dowladdu dadkan iyadu inay soo qorto iyadaa dastuurku siinaya iyo shuruucdu siinaya. Iyaga iyo nimanka maamul goboleedada ayay tahay inay dadka soo xulaan, waana lagu heshiiyey. Kuwii maamul goboleedada qaar baanayba keenin, saad la socoto. Marka haddii dad especially kuwa ciidamada u shaqeeya waa ka reeban yihiin siyaasadda, hadday jiraan dee ha sheegeen, yay odhan da waxoo dhan hala bedelo, anaguna mid baanu ma samaysan karaan. Dowladdaa qabanaysa electionka. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne sooma u ahayn? Saasoo kale loo qaylinayay, wixii uu isagu qoray baa lagula tartamo lagaga helay. Dadka kani waa Soomaali, wax kasta ha ahaadeen. Horta dowladda anigu waxaan uga digayaa dad askar ah oo ciidanka fiilka ciidanka ku jira yay siyaasadda gelin. Kuwan mucaaradkayna hadday garanayaan ha yidhaahdeen hebel hebel unitka hebel ka shaqeeya baa ciidamada ah, ha laga saaro.
Dastuurka waxaa ku qoran, Xasanow, haddii yacni shaqaalaha dowladda ama qof xubin xildhibaannimo rabo, hadduu shaqaalaha dowladda ka tirsan yahay, xataa 3 bilood ka hor waa inuu iscasilaa. Waxaa kaloo ku qoran in yacni hay-adaha ammaanka ayna qayb ka ahayn siyaasadda, qof shaqaala dowladeedna oo qayb ka noqon karin. Marka meeshaas la fiiriyo iyo musharaxiintan hadda hadalkooda, marka iyagana waxay u dhigeen Villa Soomaaliya wax ka socda kuma qanacsanin oo banooniga dhexdaas hanoola dhigo. Sababta ah waxay xigmad ahaan usoo qaateen, waxay leeyihiin kubadda cagta ama banooniga markii garoonka la wada galayo albitarha anaa keensanayo, cidna lagama yeelayo. Marka madaxweynaha waxaa tala ahaan ugu soo jeedi laheen in yani dad dhexdhexaada la helo, qaab noocaasay leeyihiin. Bal arrintaas.
Maya, dee way ku sax, eeg, waxyaaba ay ku saxan yihiin baa jira. In dhexdhexaad la helo, eeg, ciidanka iyo shaqaalaha dowladdu labaduba waa inaanay gelin, hantida dowladdana waa inaan loo isticmaalin electionka. Qofka madaxweynuhu wuu tartami karaa, wax mar labaad buu wax dooni karaa, Ilaahay wax waa siin karaa, waxna waa waayi karaa, soo ma ceeb maaha. Laakiin waa inuu ninkan haddeer sidaynu ka aragnay isdhowrid badan, dadka unbaa qaylinaya, isagu haddeerto isdhowrid badan, waxyaabo ay lagu ammaano ay tahay in lagu ammaanana xaqiiqatan wuu sameeyey. Bilmithaal, mushaharka oo la helo waqtigeedii, askartii oo waqtigeedii. Nin baa maalin dhaweed aanu israacno, wuxuu igu yidhi ninkani mar labaad buu soo noqonay. Waayo baan idhi. Wuxuu yidhi dadka danyarta ah ee shaqeeya ee maaragtay dowladda u shaqeeya ama ciidamada u shaqeeya ayaa hela wuxoodii hela. Ma fahamtay? Waa credit. Dowladihii inagu wareegsanaayo oo maxaa lahay dariskaynala ah oo shanta farood bay inagula jiray inuu ka reebay oo gacanta qabto yidhi adeer wax iyaga nooga baxa, nooga daaya, waa arrin fiican. Inuu nasiib leeyahay oo TPLF habaarka qabtay, Ilaahay dumiyey wakhtigiisiina, waa wax jira. Ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay de waa jirtaa waxyaabahaas, laakiin waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda dad dhexdhexaada badan Soomaali ah oo Soomaalinimada jecel baa waddanka ka buuxa, kuwaa doonta oo wax u dirta.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo isla doorashada khusayso, xilliga Xasan Sheekh waxaa jirtay waqtigan oo kale in xildhibaanada baarlamaanka labada aqal lasoo xulay oo qof walba deegaankiisa laga soo doortay. Haddana yacni ma muuqata saasaan xildhibaanada xulistii iyo qof walba deegaankiisa inuu ku noqdo. Tan kale, magaalada markaa fiiriso, xilligii hore dowladdii Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa, diyaar garow badanaa waxaa jira musharaxiinta sanad iyadoo doorashada ka dhiman tahay in boorar magaalada lasoo dejiyo, in warbaahinta lala hadlo, in qof walba aragtidiisa iyo visionkiisa iyo yani waxyaaba hiigsanayo iyo dadka iska gada qaab noocaas. Marka hadda magaalada soo iyada dhan wax dansan oo doorasho u muuqanin ma la is dhihi karaa?
Ma laakiin aan ku saxo, Xasan waqtigiisii waqti buu ku darsada. Waqtigii ay ahayd inuu doorashada ku qabto kuma uu qaban.
Bilo yaroo farsamay.
Dee yeelkeeda dhegeyso, tanba waa laga yaabaa kamba inuu bilihii farsamadu ay meesha ku geli karaan. Hadduu qofku maalintii lagu ballamay ma dhicin, waxaa weye jiitan baa jiray. Tanna dee waxa laga yaabaa in jiitan jiro oo qayladan haddeer ka timi maaragtay guddidaas iyo ishayntaa iyo maamul goboleedada tan iyo waxaas oo kale iyoba waa la keeni kartaa. Bilmisaal, hadda Axmed Madoobe wuu hadlayay shalay, wuxuu yidhi Soomaaliha naloo garnoqo. Isagu inuu meesha khalad ku haysto, inuu dadka boobay, inuu isagu soo qortay xildhibaanada, Inuu madaxweyne aan dadka meesha joogaa ogolan yahay oo uu isagu isu cimaamaday, inuu isagu jidkaa xun Farmaajona u baneeyey, isma oga. Ma fahamtay?
Asaasataa dowladda haddana aqoonsi siisay ka hor.
Tib horta dhegeyso, waa ku khasbanaatay, naftaa loo keenay ninkaa. Waad og tahay dadka Jubbaland degee Soomaali ciiddaa ka badan, qabaa'ilka reer ku qanacsan ma jiro. Duhurka cad baa dadka lagu laaya, faamiligiisaa meesha ku urursan. Ma fahamtay? Xor dadku maaha. Kismaayo ilaa iyo 12-kii wuu joogay, 8 sannadood buu mise 10 sannadood buu madaxweyne khasabaya. Ma fahamtay? Markii horena khasab baa lagu keeno, Xabasho baa keentay ee Xasan Sheekh ma uu rabin.
Marka
Marka ma dhegeyso, marna Marna wuxuu ahaa xagjir buu ahaa.
xukuumadda ka hadalno.
Haddeera dad buu xagjir ku sheegaya, isagaa Raaskambooni ahaa oo xagjirka dadka laaya ka mid ahaa. Ma fahamtay? Oo maxaa la yidhahdaa, nimankii la odhan jiray ahaa, haddeerna dad kaluu ku cambaaraynaya, ku caayaya.
Doorashada Soomaaliya ka hadalna marka.
Markaan ka hadalno.
Sidee yani u socotaa hadda? Diyaar garow badan ma jiraan?
Doorashada in la qabto de ma jiro, laakiin waa inuu jiraa, wayna jiraan dee boodhar meelaha taagtaagan, laakiin boodh macnaa tari maaye. Doorashada haddii la qabto hadda, waxa weeye nimankan la yidhahdo forumka samaystay oo madaxweyneyaasha doonaya, nin waliba waxbuu rabaa. Iyagu laftigooda de isu tanaasul maaya. Qaar baa dadka waxay yidhahdeen ha isu tanaasulo, isuma tanaasulayaan. Waa tabtii Farmaajo baa sidaasuu ku yimi. Alliance noocaasa baa samaysmaya, kii laba hela iyo kii saddex hela iyo kii afar hela iyo hadhow qofka u dambeeya bay wuxooda ku wada shubayaan, oo mucaaradku badardow isku dhan buu maraya. Ee ninkan madaxweynahana waxyaaba lagaga uu ku khaldan yahay waa jira. Dad badan baa jira oo ka cadhaysan inaanu dadka waaweyn la kulmin, inaanu dadka aqoonta leh ee dowladaha soo waxayn jiray la kulmin, in caruuro yaryari meesha ku wareegeysay, ku xiiran yihiin. Ma fahamtay? Hadda maalin dhow halkan programkan waxaanu wareysanaynay nin wasiir ahaan jiro, oday ah oo xildhibaan ahaan jiray, oo dadka in wax la weydiiye ay tahay ah.
Waa sax.
Ma fahamtay? Waanu wareysano, waxaanu ku nimi lama weydiiyo. Waxaa jira dad bilada haysta oo u soo dagaalamay waalidkood iyo aabayaashood iyo ay tahay inay maxaa la shirarka iyo tala isweydiinta iyo forumka. Markaa meel walba saxaafadaynu ka liidanaa, jaamacadahaynu ka liidanaa. Jaamacadaha laftigooda waxay ahayd inay abaabulaan symposiums lagaga hadlo siyaasadda, lagu karkariyo. Ma fahamtay? Marka waxaynoo dhan baa wada ebel, adeer gacali.
Su-aasha dhan kale haddaa u dhigo, Xasano, waxaa jirta in dowladihii Shariif iyo Xasan Sheekh iyo intaba xilligan oo kale doorashada xildhibaanadana lasoo xuli jiray, doorashana ay dhici jirtay. Hadda maxaa dib u dhac keenaa isleda?
Dee waxaa keenay dowlad kasta horta aynu dooranno, kuwa aad ka sheekaynaysa tii kasii horreysayba qorshuhu wuxuu ahaa in Soomaaliya isdoorato oo intikhaab maxaa la yidhahdaa shacbi dhaco, doorasho maaragtay popular vote bay ahayd. Kama shaqeeyaan. Nin kastaaba wuxuu meesha kusoo galaa doorashaan qabanayaa, waana wuxuu isniyaadaa sidan ku kororso. Tiyada labaad, caqli xumadooda, mid waliba kii hore waddadii uu wax ku waayey buu maraa. Ma fahamtay? Ninka la Sheekh Shariif xildhibaanada isagaa keensaday. Markii madaxweynaha noqonayena xildhibaanadii intaa in leeg oo uu watay baa loogu daro, 500 bay gaadhay. Markii dambe uu soo noqonayena isagaa farihiisa ku qortay.
Sheekh Shariif waa ninkii waddankan doorasho ka hirgeliyey.
Dib horta dhegeyso.
Ka dhacday.
Ya.
Doorashadii ugu horreysay oo waddanka ka dhacday Sheekh Shariif
War maaha, ilayn nimanka beesha caalamka la yahdaa waxaan maleegayo marra Jabuuti ina geenay, marba wax geenay, isagu ma keenine, isagaa qortay. Ma fahamtay? Isagaa xildhibaanadii qortay, waana tu wax ku waayo Xasan kaga hela. Xasanna lacagtii u badnayd buu baxshay, xildhibaanadii u badnaana waa soo saaray, isna waxbuu ku waayay. Farmaajana tiyo kalaa ku dhicisa. Marka in lagaba qayliyo dad Soomaaliyeed baa imanaya, in dad axraara oo wadaniyiin yimaadaan baa inaga important inoo nin important inoo maaha, qof important maaha, wadankaa important soo maha, wadankaa important. Waxa weeye waa layska gaadhayaa dowladnimadaa fiican, dadku inay dowlad helaan baa inoo importana, in fakhrigan iyo gaajadan iyo silican iyo waxaan laga baxaa inoo importana. Nin walbana waa ammaanayo dee kulley waqtiguu joogay wax qabay.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, xildhibaanada gobollada waqooyi guddi waxaa jiray dhexdooda iska soo abaabuleen oo guddoomiye ay kaga dhigteen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Dhanka kale dad kalea ku hoosiso ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, asigana haddana yani guddigaas ka madax hadlaya oo dowladda u wakiilatay. Marka bal arrimahaas yani labada dhan haddana usii kala jabay oo aad yani biyahan loo hadalhayo, bal ka warran xasida.
Dee horta waxa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa qoor xero kuma heshiiso. Waxa weeye Cabdi Xaashina dee waxbuu reerkoodaas buu madax u yahay. Waqooyina maaha, dhowr goor horena waa sheegnay, waa reeraha degaa waqooyi qayb ka mid a, waa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee qabiilka loo kala qaybshay 4.5-ka la yidhi.
Nimanka Dir la yidhaahdo qaybteed weeye, Dirta waqooyi baa la yidhaahdaa. Saad la socoto, Soomaaliya wax loo kala qaybiyey Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo qolo kale oo la yidhi five oo khalad ah, Soomaali ah, Soomaalida u badana, ma fahamte? Oo badh lagu sheegay aan badh ahayn. Sidee Soomaali qaarna badh u noqon kara, qaarna u buuxsami kara? Waxaa xunoo qurunka ah oo laynoo soo abaabulay oo xabashidii xumayd ee meesha ka tagtay ee TPLF ay inoo soo shaqaysay weeye. Marka waqooyina lama odhan karo, Somalilandna lama odhan karo, waayo waa reer la yidhaahdo Dirta waqooyi, waa Ciise, Gadabuursi iyo Isaaq xildhibaanada halkan ka jooga weeye. Marka dee waa la challenge baa jiraya. Ninkan prime ministerka ku-xigeenka u ahina dee wuxuu toshay shaadhkiisa, isna dee waad ogtoo dee dowladda kuulkuulinaysa. Ninkanina waa nin odayahoo dee aqalkaas la yidhaahdo aqalka sare buu madax ka yahay. Aqalka sarena waxbaba ma qaban, oo xildhibaanada aqalka sare joogaa waxay wakiilla ka yihiin maamul goboleedada, ma fahamtay? Maamul goboleedaduna umaba joojiyaan, waxna ma weydiiyaan, waxna uma soo. Aqalkaasi waa iska waxba uu soo kordhiyeyba adeer ma jiro.
20kii sano lasoo dhaafay, Cabdi Xaashi nin siyaasadda Soomaaliya ku milan oo ahaa, nin siyaasadda wax badan fahansan oo oday waayeelna uu yahay. Marka maxaa diidaya in talada waqooyi looga dambeeyo iyadoona anaga qabiil ah u kala saarin?
Oday weeye, nin odaya weeye, wadanka usoo shaqeeyey markii horena, shaqooyin badan dowladihii horena soo qabtay, intaana xildhibaan ahaa. Nin manac xunna maba aha, nin dabci xunoo maaragtay la wadan kari waayo maba aha, waa nin odaya. Marka waa laga gardanaya baa aniga ila tahay. Waxay ahayd midda labaad, nimankan dowladda way wada haysteen, isaguna guddoomiyuha, kana madaxweynuha, kana doon bay isla saaraayeen. Inay maanta isqabqabsadaan oo u nasiib daro. Waxay ahayd inay wada socdaan, heshiiyaan, waxay heshiis ku yihiin ay meesha ka timaado.
Waxaa jirtay in xildhibaanada gobolada waqooyi, sidaa waad ogsoonnahay, Somaliland dal oo gooni isutaag yani ku dhawaaqay waa, inkastoo weli uusan madax banaaneyn. Marka maadaama xagga doorashadooda ka dhici weyso oo Soomaaliya xerogaadiid doorashadooda ay ka dhaceyso, yani maxaa la gudban marka, maadaama doorashadooda inta ka dhaceyso oona laysku diray aqalka sare iyo aqalka hoose hal maalin laysku wada doorado sidai dowladda ay hore u sheegtay? Marka maxaa la gudboon gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiir maareeye? Intaba dad badanaa siyaasadda isku hayo waqooyi kasoo jeeda. Marka wax badan oo hadda yani dhibli markii loo hoos galana fool xumaa soo baxay. Marka maxaa loo baxay?
Horta nimankaas Somalilandna maaha, sidaan hore kuugu sheegay, waqooyina maaha, waa reer. Nimanka Isaaq la yidhaahdo iyo Dir iyo la yidhaahdo Gadabuursi iyo Ciise wey. Waana dadka halkan ka jooga, dad midnimada u jooga wey, in la ixtiraamayna xaq u leeyihi, waayo wadankoodii iyo dhulkoodii waxay uga yimaadeen iyo wixii dowladdu nimanka reerahoodii dowladnimada sheeganaya waxay uga yimaadeen midnimada Soomaaliyeed. In marka lagu ixtiraamo oo lagu maxaa la yidhahdaa, inkastay dee iyaga laftigoodu rag yihiin oo isqabanayaan oo challenge dhexdooda dhacayo, in la ixtiraamo oo dadka kale ixtiraamaan bay horta xaq u leeyihiin, ma fahamtay? Iyaga laftigoodu dee challenge baa, waa rag oo challenge baa wixii jiraya. Anigu bilmithaal gobolkan ka soo jeeda waa Sool, waqooyi baa khasab wax noogu waxeeya. Waxa halkan iyaga lagaga samaynayo bay annagana Hargeysa nagaga sameeyaan, ma fahamtay? Dad aanaan doonayn bay noo xulaan, doorasho aanan qayb ka mid ahayn bay khasab nagu daraan. Marka wixii halkaa ka samaynayeen wisinka wisinkiisa baa halkan ka haystay, ha adkaysteen oo ha ogaadeen. Haddaad wax xun samayso, caano xundhigatoy ku murudliid baa la yidhi. Iyagu waxyaabaha ay ka samaynayaan meelaha ay awoodda ku leeyihiin wixeedii baa halkan lagaga samaynaya. Marka ha u toogahayeen.
Waa gartay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo oo deegaanada kasoo jeedo oo Sool iyo Sanaag iyo ilaa Laascaano dhulkaas ma dhexdaan, su-aal adagoo xataa madaxweynaha dalka ugu sarreeya la weydiiya jirtay oo xildhibaanadaas oo deegaanadaas halkay kasoo galayaan, ma yani Puntland ama Somaliland su-aasha la weydiiyey, inkastoo madaxweynaha uu ka gaabsaday. Marka dad badanaa siyaabo badan u fasiray oo baraha bulshada falcelin badanaa ka dhacday. Marka maadaama deegaanadaas, Xasanow, adiga deegaan ahaan aad kasoo jeeda, xildhibaanada oo baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare oo meesha kasoo baxaba xagee, ma Puntland ay ka tirsan yihiin mase Somaliland, haddaad ku weydiiyo?
Horta waxa weeye, annagu dee Soomaali baanu nahay. Mushkilad male inaanu waqooyi ka soo gallo iyo inaanu Puntland ka soo gallo, labadaba waa nahay. Annagu waxaanu nahay dad Soomaalinimada, dadka Soomaalidana waana yaqaan. Weliba waxaan ammaan halkan uga jeedinayaa ninka la yidhahdo Amiin Caamir, qoraagaas ee kartoonka ku hadla, dadkana taageero weeyo, arrinta iyada fahamsan. Sideedabana annagu waxaanu nahay dadkii dowladnimada Soomaaliyeed usoo dagaalamay. Waxaanu nahay dadkii 21 sannadood Ingiriis iyo Xabashi iyo Talyaani iyo waxay cagaha ku xaadhaan la dagaalamayay, waana nala xaqirayaa.
Dowladdii Soomaaliyeed oo hore ceel noogama tegin, jid noogama tegin, airport noogama tegin, warshad noogama tegin. Waana nalagu xaglinaya wax lalahaa ilmaadeeradiina haysto oo idinka haysto oo maaragtay Siyaad Barroo laleeyahay Daarood baa isku tihiin iyo ina daflo reeraha iyaga ahaa iyo baaba naloo waxeeya. Soomaaliduna way ogtaho Siyaad Barre gobolkii uu ka yimi oo leeyahay Gedo iyo Laascaanood baa gobolladii ugu aayaliitay oo waxba noogama tegin dowladdaas. Dowladaha kan isbedbedelayeyna war dadka xaqooda ha la siiyo oo waa dad magac leh oo macno leh oo dad la isku qabsan kara maaha ee waxooda gooniha loo sameeyo dowlad tidhaahda waa la waayay. Allah u naxariistay Cali Khaliif baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaan ka qayb galay dadkii Xasan soo saaray buu ka mid ahaa. Xasan Sheekh markii Xasan kursiga ku fadhiistayna dadkii uu yidhi idin garan maayo bay ka mid ahaayeen. Markii la dhisayey Galmudug, Galmudug waa gobol iyo badh, annana laba gobol baanu haysanaa iyo badh, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Weliba saasoo tahay tog dheer oo dhan baanu heli karnaa oo inta yadaa degtaa maamul goboleed saddexaad, because laba gobol baanu la nimi Soomaaliya annagu, halka Soomaaliya lix gobol ka ahayd. Lixdii gobol ee Soomaaliyeed lix maamul goboleed baa laga sameeyey, waayo labadayadii gobol annana laba maamul goboleedna loogu sameyn waayey. Dowladna yeesha Hargeysa ragga jooga waxa ay qabaan baa dowlad waliba Farmaajo de kuwaasu ka mid yahay. Marka waa ku ceebaysan yihiin kuwii ka horreeyey isaguba inay dadkaa odhan waayaan war xaqooda ha heleen. Madaxweyne aan ku ceebaysnayni ma jiro, nin kasta oo naga abaalka dhacayna nagama faa'iido. Ma fahamti? Xasan waa taageeray, waa u loobin garaynay, wixii la ogaa buu noogu abaalguday. Farmaajo waaba dhalay, ma fahamti? Oo waxaa noo dheer madaxweynaha Soomaalida oo dhan u yahay oo aanu xaqayagii ka rabno, dhalmana waaba naaskayagii baabu nuugay. Ma fahamti? Wuxuu noo awoodi waayey inuu yahay war nimankaa waa laga gardaranaya ka leexda, abtay ii yihiin waa laygu naanaysaya waan ka cararaya. Dee wax mandiqiya maaha. Marka waxaan leeyahay ilaa dadka xaqooda la siiyo aan ka soo jeedo oo xurmaday Soomaali ku lahaayeen ay helaan, dowlad Soomaaliya la helayaa maba jirto.
Waa aragtidaa qabto.
Aragtidaan qabo.
Waa mahadsanta. Arrimaha doorashada Soomaaliya hadda dib ugu soo noqono, safiirka Ingiriiska iyo waxaa kulan yeeshay musharaxiinta oo madasha ama forumka samaystay, waxayna ka wada hadleen doorashada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo habkay u taageeri karto. Marka beesha caalamka doorashada Soomaaliya galaangal noocee ku leedahay isleedahay?
Beesha caalamku meesha tan Soomaaliya dee waad ogtahay intii burbur iyadaa markii horena burburisay, dowladdii Soomaaliyeed la dagaalantay, markii dambena intaa 30-kaa sannadood xoolo inagu qaadanayeen oo dhulkaas ay inagu baryaan oo shaqooyin badan iyo dana badan bay dee inagu haystaan. Markan dambena waxay leeyihiin haddii meesha nabad laga waayo adduunka oo dhan baa fasahaadaya. Waadna ogtahay hadda Etoobiyaba ka qaraxday oo arrintiiba waa sii fitay. Hadda Etoobiya waad la socotaa, Eritrea waxa la leeyahay ciidanadii qaar baa gadooday. Waxaad ma moodaa bariga Afrika oo dhamiba in dab ka holcayo. Waxaad ogtahay in Suudaan dhul durbaba qabsatay ee Etoobiya leedahay. Waxaad ogtahay in nimankii Oromada la odhan jiray kaceen oo iyaguna Addis Ababa iyo nawaaxigeeda iyo goboladoodii iyo ay cagta mariyeen. Marka arrintiiba waxaad ma moodaa in wax daad aan la moosi karayniba.
Laakiin beesha caalamka Soomaaliya lacag ay ku bixisaa.
Markaa beesha Dee ha ku bixisee, dhegeyso. Haddeer tan kumaba bixin baa layidhi, tan hadda shilinba kuma bixin. Waxyaabaha ay dowladdu u samaynayso maarata inay dadkay doonto iyadoo qorto oo baaba ka mid ah. Marka dee iyagu waxay danahoodii bay dee eeganayaan. Marka inay la shiraan kuwana, la shiraan kuwana, la shiraan, kulley dadkii wuxuu yidhi nin ku dilay hadh kuma jiido. Waxa innagayna baabi'iyo isku keendiray oo Soomaali kala qaybiyey waa waxaa beesha caalamka lagu sheegayo. Marka kulley dee danahooday raacanayaan, waana la shirayaan kuwana, waa la shirayaan kuwana, waa la shirayaan.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn yani marka maxaa la isdhihi karaa doorashada Soomaaliya, mucaaradka dadkan hadda musharaxiinta madaxweynayaashii hore oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dad badan oo tiimo badan oo Daahir Geele wasiirka warfaafinta iyo dad badan ay ku jiraan iyo dadkan kale oo madaxweynaha hadda qaranka oo talada haya, sidee isku fahmi karaan ama meel dhexdhexaad ah? Ileen dadkan siyaasiyiinta waxay taagan yihiin banooniga meel dhexe ama siyaasadda isku fahano, dowladdana dad iyada soo qoratay oo waxaa jiro yani wax siyaabo kale loo cambaareynayo. Marka sidee la isku fahmi karaa isleedahay?
Waxaa la isku fahmi karaa horta waa la isfahmaya, waana la isriixriixayaayo maaragtay nina dani uguma jirto dalkan inuu maaragtay dowladnimada yaree u bidhaantay ay ka baaba'do, nina dani uguma jirto. Marka kan joogaana xoogna kuma haysan karo, maxaa la damdamna kuma haysan karo. Kuwan dhacsanaya oo doonayaana dee waa qaylinayaan oo xorarkay weynaysanayaan oo maaragtay meelay iyagu taladii ma hayaane meelay wax ka soo galgalaan bay raadinayaan.
Marka waxa weeye waataynu hore ku bilownay. Horta aakhirka waa la heshiinayaa. Marka bacbacda iyo qaylada ha la iska daayo, runta ha la wajaho, ha lays arko, ma fahamtay? Oo qoladan xitaa inshiraysa oo jasiiro ku shiraysa ha u yeedho kuwan, hadday iyagu u yeedhi waayeen ha yidhahdeen kaalaya oo ha la doodo oo arrinta ha furnaato, dood arrin furan ha noqoto oo yay noqon iyaguna maarata waxa lagu eedaynaya inay dowlado kale u adeegayaan oo waa dee sansaankeed waxyaabo u eg baa ka muuqda. Marka hadday lilaahi yihiin oo aanay cid kale u shaqaynayn, inkastoo dee siyaasiga Soomaaliyeed la yaqaano balaayo kale ku daaban tahay oo ay dad xalaala yihiin. Eeg baarlamankii berigii aanu joognay Baydhaba 275-ka ahaa ayaa qof baarlamanka ku jiray ii kala sheego, wuxuu igu yidhi 90 waa mubaaxisyada dowladaha adduunka u kala sheegaan, Talyaaniga iyo Moosaadka, maxaa la yidhahdaa, Yuhuudda iyo Kenya iyo Etoobiya, 90 ba u shaqeynaya. 90 kalena waxay ahaayeen dadaan xog laawayaal oo iska woorloodho iyo waxaan macno lahayn iyo waxaas dad hoose. 90 baa ka ahaa wax muwaadiniin ah oo dowladnimo yaqaanay oo raadinaya. Marka waa sidii oo kale. Marka waxa weeye ogow siyaasiyiintan faraha badan qaar badan oo dowlado kale ku daaban yihiin oo ninku markuu doonayo dee inuu booskaasu kala raadsado lacag buu u baahanayaa moogta, jeebkiisana ka bixin maayo. Marka inuu dowlado kale oo maaragtay dana leh oo saad la socoto halka dee waa tii siyaasaddii bariga Carabtu waa lug meesha ku leh, dowladaha Carbeed ee ishayo lacagna haysto kaashweynayaal oo hadda dowladdan Abu Dhabi aad ogtaho meel walba faraha gelisay oo maaragtay ayaa dee lagu xaqlinaya. Marka haddii ay ka faramaran yihiin oo ay dad Soomaaliyeed yihiin, Ilaahayna aaminsan yihiin, meesha ninkii Ilaahay aaminsan Soomaalinimadana aaminsan baa waxelaya. Maalintii horeba Farmaajo waxaa doortay dadka shacabka Soomaaliyeed baa doortay. Marka hadda intay qayladaa wadayaan, anigu waxaan kula talin lahaa inay shacabka abaabulaan oo shacabku wuxuu laabta usii dayn karo oo aqbali karo oo siyaasadda inay la yimaadaan.
Doorashada Soomaaliya arrimaheeda halkaas haddaan kaga tagno, markana Puntland, magaalada Garowe waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo oo mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka, ninka talada hadda haya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ha jiro. Marka dhaqdhaqaaqyadaas oo dadna ay taageersan yihiin, dadna ay kasoo horjeedaan, anagoo xasuusannahay dhoobo daareed habkuu ku baxay, marka meeshaas bal yacni xabaaraa ka muuqda misleedahay?
Wallaahi niyo Puntland waxa weeye wixii loogu talagalay bay ka leexatay. Waxaa loogu talagalay meel Soomaali laga abaabulo laga waxeeyo inay noqoto. 20 sannadood iyo ka badan bayna dowlad sheeganaysaa, isma doorato, bilays ma leh, maxaa la maxkamada ma leh, maxaa la yahdaa, maxkamadda dastuuriga ma qabto, maxaa la yahdaa, hanti mudacam caam, maxaa la yahdaa, prosecutor ma leh, Ma leh, waxba ma leh.
Sideen u lahayn?
Waa reero meesha jooga oo waxaad maqlaysaa askartii hebel, askartii wasiir hebel, askartii guddoomiye hebel, ma fahamto?
Askar Hebel mehe soo meesha Puntland dad madax badan oo dowlad goboleed maaha.
Dib horta ay dhegeyso. Waa sheegasho wax jira oo dowladda oo rasmi ah.
Booliis ma
20 sannadood, 20 sannadood isma dooran, lacag ninkii haystaa marba meesha yimaada, ma fahamti?
Sida isku dooran soo mar walba Cabdiweligaas ka degay oo
Dee waa nin lacag haysta oo odayaal baa soo qorqoray. Ma waxaad moodaa inta doorasho dadku shicibku u dareero dee intiqaab kuma rido, taasaa doorasho la yidhahda. Waxa 26, 66 weeye xildhibaanadoodu, odayaal baa soo qora kofiyad baclayaal sida tan haddeer Soomaaliya. Waa 20 sannadood, ma fahamti? 20 sannadood inay gaari waayaan inay dadku isdoortaan oo dadku awoodda yeeshaan waa koox.
Ee dowladda dhexe aba taas gaari weyse, marka maxaa
Horta bal iyagu waabay ka horeeyaan dowladda dhexe haddeer, iyagu waabay ka horeeyaan, muddo ka horreysay, waana ka yar yihiin, waana ka urursan yihiin, waana family, waa reer halkan Soomaaliya oo dhan ba isugu timid, moogta. Inay gaari waayaan 20 sannadood waa ceeb oo maalinba waxaas laga sheekeeyo. Marka waa dad dana yaryar iyo shirkado ay u shaqeeyaan qaarkood, ma fahamtay? Waad la socotaa dekedii yarayd ee Boosaaso Abu Dhabi bay iska qaadatay. Hadda waxaa la sheegayba ciid baa buuxisay oo meel xitaa doomihii baa kusoo xiran waayey, ma fahamtay? Dadka wax loo qabtay ma jiro, wax infrastructure oo lasoo kordhiyey. Beriga anigu waan ka soo shaqeeyey, markii aanu ku iman jiray Garoowe iyo Gaalkacyo labada saacadood, haddeer waa loo dhaxaa. Markaad ma dowlad wax soo kordhisay mise waxbay dhintay? Maanta waxay ahayd in shan laami oo kale meesha galaan, soo ma? Waxaan ku yidhi 2 saacadood baanu Garowe markaanu ka soo baxno Gaalkacyo ku iman jiray, haddeer habeen baa loo soo dhaxaa. Marka waxaad arkaysaa
Caqabadaha noocaas dowladnimada ay ka jirta, soo maha?
Yaa eeg, waddadii baa fuqfuqday, waddadii beriga aanu mari jiray eberkeeday noqotay, waa baaba'ay. Marka inaad wax macnahoo lagu tiigaalaa meesha ma jiraan. Wayska waxaan u malaynayaa waa rafashadii u dambeysay.
Awalba reer bay ahay wuxuu meesha ku samaystay, ma fahamtay? Waxa ku samaystay hadafkii loo sameeyeyna wuxuu ahaa inuu dowlad Soomaaliyeed gaadho. Haddee radiidna iyo dowladdaanu kala noqonaynaa Farole laga soo bilaabo Cabdiweliga aad sheegayso kan dowladda dhexe unbay laf dhuun gashay ku noqdeen, wadankoodiina wax kama qaban, ma fahamtay? Dowladdii Soomaaliyeedna kama daynay ladqabo iyo maaragtay maxaa la dhibaato. Waa dad fiican meel kastuu joogo iyo reer kastuu joogo, meel kasta oo Soomaaliya dadka dhibaya oo wax kharibaya waa dadka siyaasadda loo dhiibay ee gacanta ku haya, ee dadka Soomaalida ahay caadiga ahay dad xun maaha, ma fahamtay? Uun Ilaahay wuxuu ka habaaray oo maaragtay madaxdii baa ka xumaatay oo tuug, dad beenawaasiina, dadaan maaragtay akhlaaq lahayn, dad khaa'imiina, dad lacag unay dhacaan iyo waxaas doonaya. Hadda waxaa la yaab leh, waxaa la sheegayay nin Tigrey oo baxsaday oo 90 milyan iyo intaasoo baabuur oo dahaba ayaa lagu qabtay bahashan maxaa la yihahdaa Sudan. Waxa u dhaamay inuu aqal yar iska leeyahay iyo nabad meel ku joogo, ma fahamtay? Waayo waxaan waad ka dhimanaysaa, waad ka tegeysaa, wax xoolo bini aadan leeyahay, dee waa iska saasaa kuu dambaynaysaa haddaad si fiican u dhaqmi weydo.
Way su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dowladda federaalka dhawaan waxay soo saartay in Kenya xiriirkeeda bilihii dambe ama sanadihii dambe waxoogaa waxbaa ku jiray. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in safiirka Soomaaliya oo u fadhiya Kenya, Ambassador Maxamed Nuur Tarsan, wadanka oo imaado, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo wadanka imaado, Kenya Soomaaliya u fadhiyana wadankiisa wadatashi ugu noqdo. Arrintaas balka.
Dee dowladuhu way sameeyaan. Kenyana waxa weeye berigii hore way inaga biqi jirtay, dowladaha inaga baqa bay ahaayeen. Waxaa ii sheekeeyey nin la yidhaahdo Xaaji Dhagax oo aad Maxamed Siyaad dayuuradaha ay ku qaadqaadi jiray bariga Afrika oo dhan, saas inooga guujin jiray. Cabdullaahi Yuusuf buuggiisa mooyee inaad aragtay, anugu dadkii ugu horreeyey oo damca inay qoraan baan ka mid ahaa. Wuxuu yidhi markii aanu baxsannay oo tagnay Kenya, waxay tidhi, "Ah, idinma hoos garayn karo, Maxamed Siyaad baana qabsanayo, waa baqaynaayo, aan Ingiriis baana ilaaliya." Ma fahamtay? Tii sidaa ahayd maanta inaynu ka fadhiyi weyno, dee innaga waxay lax waliba shilalka isdhigtay baa lagu qalaa. Waxa weeye isku dadna ma nihin, isku maaragtay mandaqadna ma nihin, isku dalna ma nihin, isku axraarna ma nihin. Soomaalidu waa dad maaragtay qiimo leh, waa dad hadday hoggaan fiican heli lahaayeen Afrika oo dhan xukumi lahaa. Marka haddee waxa weeye waa run, Kenya waa ina baraysatay, hantideennii iyo xoolaheennii baa yaal, ganacsatadeennii iyo dadkii waynaga faa'iiday. Qaar baa waxay ku leeyihiin qaxootiyay noo haysa, qaxootiyada intay ku cunto baa ka badan. Waad ogtaho wax allaa wixii laynoo soo dawarayey 80% Nairobi baa lagu cuni jiray oo lagu kala tuuran jiray. Innaga af marmaris waxaa gorayadii la yidhi afkaas subag loo mariyey ayay ahayd. Marka markaynu de hadda dowlad la arkay iyo inay wax inoo dhismayaan iyo wixii bay dee doonaysaa ay 30-ka sannadood inagu cunaysay, waxayba doonaysaa hadda inay maaragtay gobol iska dhan oo aynu leenahay inay ku darsato xadkeeda, oo kuwo hore oo aynu inagu lahayna waaba haysatay. Marka dee waa la ogyahay, waana isbeddel baa dhacay oo Etoobiya ninka kan qabsaday tiridkii inagu hayeen iyo Etoobiya waa tuu dee ka garaabay oo ka sheekeeyey, oo ninka isagoo prime minister la yidhi musqusha markaad maaragtay kaadsiiso ma xidhi kartid. Nimanka waxaa ninkii iyaga ay soo barbaariyeen oo la socday ku hayay, innaga maxay inagu hayeen bay kula tahay?
Marka Kenya iyo Soomaaliya laba arrimood isku haysaa, sida yani wararka qaar ay qorayaan. Dadka yani Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka tago ama Xamar ka tago, markay rabaan inay Nairobi tagaan, Wajeera lagu baaraa. Marka si yani xiriirkeena iyo dowladnimadeena u hagaagsanaato oo cilaaqaadkana u fiicnaado, anagana yani jaadkii Soomaaliya xagga laga soo dhoofiyo, waxaa la isku hayaa yani dadkeena inta yaala baarin oo Jomo Kenyatta ha ka degaan, adinkana yani badeecadihii iyo qaadkii iyo Soomaaliya iyo cilaaqaadkii in dib loo soo celiya la rabo. Marka labadaas arrin ala isku haya, bal ka waran hadda sharaxaad ka bixin.
Waxa weeye waxa inaga waxbaa inaga taga oo bilmisaa sonkor iyo alaabbaa ka tagta, iyagana business xoog leh baa inooga yimaada. Sigaarkan la yidhahdo sportska ha ahaato, saabuunta ha ahaato, dawooyinka ha ahaato, meesha business xoog leh baa dhexdeena jiray. Marka inay dee markii hore aynan dowladda ahayn bay noola dhaqmayeen, laydin ma aaminayo oo dad maaragtay farahoodu nadiif yihiin ma tihidin oo halkan aanu idinku baadhayna. Hadda dee dowlad baynu yeelanay, airportkeenii caalami buu noqday, waa la baadhayaa. Airportkeenii maaragtay kama hub iyo xashiishad iyo waxaasi kama dhoofayaan. Waa adiga arko sida airportada caalamiga ah Ankariba ma tiraahdo markay dayuuradeenu tegeyso, maxaa la yihahdaa, magaalada la yidhaahdo Istanbul, markay halkan ka kacdo siday kuu siisay Istanbul ku geynaysaa. Sidee addoonkani u odhan karaa Nairobi ma iman kartaan? Ma fahamtay? Edab daradii waa layska soo lama ogola. Dee adeer dowlad baynu noqonay, haddaanay sidaynu ula dhaqmayno inoola dhaqmayno, waxay naga dhexeeya waa in la eriyaa, waa sida weliba askartoodana la yaadaa baxa.
Laakiin soo Qaadka Kenya ka yimaado Soomaaliya ganacsi ahaan loo keeno.
Qaad inaga qaad war waxaasi macna male.
Qoysas badan Looga shidaa.
Inta uu bi'iyo baa ka badan inta dabka uu u shido. Hadduu u shido afar habrood oo maaragtay caruura ku biishadaan, intaasoo kun oo nin baa rag reerahoodii bahalkaasi ka kaxiyey, intaasoo kun oo nin baan caruurtoodii meelna kaga warhayn, intaasoo kun oo boqol oo kun oo reer baa ba'ay oo naagood baa ku guuntoobay. Ma fahamtay?
Boqolaal qoysna agooman dab.
Waxaa ka baxa afar shan wax inta yaree ka bixnista, waxaas wax cilmiya maaha. Soomaali intuu qaad yeelo, qaad Soomaali inay ka waantoodo wey waa mukhaadaraad. Lacagteeni intaasoo milyan baa maalin walba Etoobiya iyo Kenya loo rarayaayo oo qabanaya. Ma fahamtay? Marka in kaas loo doodo, nina inuu u doodo maaha.
Okay, marka habka diblomaasiyadeed bal ka waran oo labada wadan.
Te waxa weeye, hadday inoola dhaqmaan si maaragtay ixtiraam loo dawliya, waa inuula dhaqmayna. Hadday si hoose inoola dhaqmaan, nina si hoose inoola dhaqmayna. Waa tit for tat, it's a fair game baa la yidhahdaa waka.
Muddo dheeraa Kenya xiriir fiican inaga dhexeeyey oo dadka Soomaaliyeed Kenya u badan yihiin oo ubad badan oo ku dhasho qaangaaro dad weynaa jiraan. Marka yacni xiriirkeenna yani waa soo jireen. Marka haddana yani dowlad ahaan meel xunoo maraya. Marka maxaa la gudboon labada dhinac inay yani wada hadlaan, inay wada heshiiyaan, inay wax isla meel dhigaan, si yani dadnimada iyo soomaalinimada iyo labadaas dowladood oo yani wax walba oo sharciga u sareeyo?
Aan kuu sheego, labadeedu waynu qaxnay innaga, de waa jabnay. Jabidda inoo geysan Kenya waxba inooguma jiri jirin, isumana tegi jirin. Waktigaanu anagu dhallinyarada ahayn baabuurtu isuma gudbi jirin, waxbaba may ahayn. Markaynu ba'nay oo jabnay oo inagu dee isdilay oo mindi caloosha iska gelinay baynu u qaxnay, waana inaga faa'iideen sidaan kuu sheegay. Ma fahamtay? Soomaalidii markaa Etoobiya iyo tagtay Kenya u kala qaxday, laba arrimood bay soo wariyeen. Waxay yidhaahdeen Kenya waxay leedahay dad fiican iyo dowlad xun. Dowladda Kenya way xumay, askartaa dadka baadhan jirtay, dadka Soomaaliyeed waa lagu haraasgarayn jiray, waa la xidhxidhi jiray, waa la dhici jiray. Ma fahamtay? Laakiin shicibka, weliba nimanka leeda Kukuyo oo Soomaalidu business la leedahay, dadka way qarin jireen, way hoosgaran jireen, waa laga ammaan sheegtay. Itoobiyana wax la yidhi dowlad fiican bay lahayd ee dadka xumaa, dadka Itoobiyaanka dad cunsuriya bay ahaayeen, laakiin nimankii haystay meeshu si ay maaragtay isaga dhigaan, iyaguba niman xun bay ahaayeen, si ay laakiin isaga dhigaan maaragtay inay inoo abaal hayaan oo dee innagaa soo xoraynay oo nimanka la yidhahdo Tigreega jabhadoodii Soomaaliya iyo Eritrea iyo Suudaan baa xoraysay. Inkastaanay dee si xun inoola dhaqmeen, isku keendireen, madax xunxun inoo qabteen, maamul goboleedo inoo googooyeen, inaga kalluumaysteen, maxaa la yidhahdaa, mubaaxiskooda inagu soo daayeen, say doonaan bay naga yeeleen ilaa ay inagu soo duulaan kuwo inaga intay soo raacaan ay caasimadeennii iyo xarunteennii intay yimaadaan gabdheennii ku kufsadaan. Ma fahamtay? Marka saasay dee kala tahay. Adeer, xidhiidh fiican inagama dhexayna, dan baa inoo geysay, waana isku danaysanaynay, badina iyaga inaga faa'iidayay.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dhexe barnaamijka maraynaa. Xasan oo su-aal kale haddaa ku weydiiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ambasador Yuusuf Garaad Cumar u magacaabay ergeyga gaarka ee Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed intaba. Marka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo marka laga hadlayo, bal arrimahaas xogaa.
Yuusuf Garaad wariyo weyn weeye, nin siyaasiya weeye, nin maaragtay nimanka ku jiray saxaafaduna dee siyaasadda way la socdaan, update nin ah weeye. Waa ninkii laanta af Soomaaliga madaxa ka soo noqday, waa nin la yaqaan. Wasiirka arrimaha dibaddana wuu noqday, mar buu noqday in yar, inkastuu muddo yar hayay. Fursad labaad baa la siiyey. Waxaan u malinaya fursaddan inuu ka faa'iidaysan doono. Waana nin dee galaangalna leh, faahimna ah oo arrimahaas ay u kala malqaxan yihiin, oo maaragtay ninku senior dee maxaa la yidhaha saxafiya weeye, da'deedna waa joogaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu wax kusoo kordhin doono oo maaragtay uu ka faa'iidaysan doono.
Ereygan haddaan sharaxno, ergeyga gaarka ee Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo bal dadka fahmayno.
Ha, waxa weeye wuxuu ergey inuugu yahay, ambassador u yahay oo maaragtay oo uu dambaaladeena geynaya Sacuudi Arabia, maxaa la yidhahdaa, Yemen baa kuwaas weeye, maxaa la yidhahdaa, iyo Bariga Afrika, dowladaha mandaqadaha ku yaala Badda Cas. Badda Cas dowlado badan baa dhaca. Badda Cas waxaa dhaca Masar baa dhacda, oo Suudaan baa dhacda, oo Eritrea dhacda, oo Jabuuti baa dhacda, oo kuwaasoo dhan ayuu envoy dowladda ugu ahaanaya oo maaragtay xogahooda iyo siyaasadahooda iyo waxaynu inagu fekerayno iyo waxaynu aaminsannahay iyo dee waa dealerka maaragtay dowladda iyo ambassadorka uga. Marka waa ambassador aan lahayn office laakiin wareega Oo delegationada, waxyaabaha ay communicationada madaxdu ku wada hadasho iyo maaragtay siyaasadaha iyo isu soo dhowaanshaha wadamadaas iyo wax wada qabsigooda iyo siyaasadahooda midayntooda iyo waxaas dee u qaabilsanaanaya.
Okay, xilalka noocaas marka is leedahay yani danaa noogu jirto ama wax
Dee waa jiraan, adduunka oo dhan wuu leeyahay. Hadda Maraykanka oo kale wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda, waxay leedahay African desk, waxa la yaabo deskiga Afrika qaabilsan. Waxay leeyihiin waxaa leeyahay Asian desk waxay leeyihiin. Marka way leeyihiin wasaaradaha arrimaha dibadda, waxay intaas oo branch dunida oo dhan bay la xiriiraan, afafka lagaga hadlo oo dhan baa lagu weeleeyaa, waxa ay qoraan jaraa'idkooda iyo wakaaladahooda wararku baa lagu waxeeyaa, siday u arkaan iyo danaha iska keen geli kara iyo sidaa isugu dhowaan kartaan iyo waxaasaa laga waxeeyaa. Turxaamaha dhexdeena iman kara, dowladu inay danay kala wada leeyihiin, moogtahay, dan baa la kala wada leeyahay, dan baa la isku wada wataa, qolana qolo lama dhalan duuka.
Gabagabadii barnaamijka ku dhownahay, su-aasha ugu dambeysa. Mudda yani Etoobiya khalalaase ka jiray Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo qoladii kale xukuumadda iyo Tigreyga ishaayo, waddanka qalalaas soo galay, yani waxyaaba badanaa la qoray. Arrimahaas si kooban haddaad daqiiqada kusoo koobto.
Wallaahi niyo haddaynu kusoo koobno, waxa weeye waddankan Etoobiya waa waddan weyn, in badan buuna soo jiray, sanado fara badan oo boqolaal 2000 oo in ka badan boqortooy ay ahaayeen. Nimankaa Tigreegaana xukumi jiray oo madax ka ahaan jiray ilaa Mililik la soo gaadho. Markii dambe Mililik dhintayna, gabadhu dhalay Mililik ayaa meesha qabsatay. Gabadhaana nin Tigreey ah oo Muslin ah ayaa guursaday. Dabeedna nimankii kiniisadihii iyobaa si ninkaa naagtaa meesha loogala wareego oo arrinta loo wareego, waxay yidhahdeen meel aan kusoo maraan weyneeye, ninka u dhiibo. Ninkii baa loo dhiibay taajkii, ninkiina waa la dilay. Nin muslina buuna ahaa. Waqtigii halgankiina Cabdulxasan xataa nin caawiyey oo ka qayb qaatay buu ahaa.
Maxaa la isku haya hadda marka?
Markaa Xabashidaa la wareegtay meesha berigaa laga bilaabo.
Hadda xukunka maa la isku haya?
Berigaa laga bilaabo Xabashidaa la wareegtay, laakiin intii ka horreysay nimanka Tigreega ah ayaa madax ahaan jiray. Xabashiduna waa worst kind of people, dadka ugu xun adduunka yimaada wey. Abyssinian baa labadooda laysku yidhaahdaa. Waa laba, iyagu waxay haystaan niman Catholic diinta baa la yidhaahdo ay haystaan Ruushka iyo Qubrus iyo waxaan leeyahay Greega iyo ay haystaan oo Orthodoxka la yidhaahdo. Waa xagjir ku xun, waa dad cadow ah. Marka labadooda Abyssinian baa laysku yidhaahdaa. Boqortooyada kuwaasi haysan jiray. Markii dambena kuwa Xabashida waxaa la arkay oo la maqlay aan ahayn ayaa oo aaminsanba dadka Etoobiya inay arigooda yihiin iyo maaragtay waxay iyagu leeyihiin, maqal ay leeyihiin, oo dadka inay iyaga leeyihiin aaminsan ayaa markaa labadooda dee baa hadeerna challenge ka dhexeeya. Nimankan Oromada wax badan ma oga. Hadday xog yihiin Abi maanta oo nimankaa dagaal kula jira, dee dhabarka kama ay tumaatiyeen. Isaga laftigiisu dee warkiisina waa la dhegaystay. Waa nin aad yaab u leh oo shalag ah. Waa ninka aad aragtay maxadada iyo maaragtay waxa loo dhigay kasoo badbaaday. Waxaana u malaynayaa saan filayo dagaalkanina dee sidaa fudud ku dhammaan maayo. Nimankaasina waa niman dagaalyahana, waa nimankii jebiyey.
Xukunka miyaa yani?
Maya, dee nimankaasi waxay doonayeen maqaarsaar, maqaarsaar.
Tabanayaan oo
Waxay tabanayaan, waxay lahaayeen maqaar eeg, way hayn kari waayeen. Markii horena nin dee Tigreey oo Meles Zenawi baa meesha haystay. Markii dambe ee Desalegn, Xayle Maryam Desalegn loo dhiibayna maqaarsaar buu ahaa ee iyaga ka hoos shaqaynayay. Markii Oromadu kacday ayay waxay is yidhaahdeen nin maqaarsaar oo Oromaduna ku degto oo istiraado idinkaa meesha haysta u dhiibta. Isagiina dee siday ula dhaqmayeen waa adiga arkay, waa ku yidhi markaad xaarayso ha xidhin albaabkaas. Marka isaguna dee wuu ka hoos guuray, wuuna fahmay. Waxayna noqdeen niman maaragtay dee meesha gafane gafane ku naaxay oo Afrika oo dhan fasahaadiyey oo aan weji lahayn, oo dadkii shalay markay halganka ku jireen Soomaali iyo Tigree iyo Yaman iyo maxaa la yidhahdaa, Suudaan iyo dadkii caawiyey bay ahaayeen maaragtay ku yidhi, ma fahamte, oo wixii la ogaa falay oo aan weji lahayn oo maanta meel ay galaan aanay jirin. Marka kolley ma haystaan meel ay maaragtay taageero ka helaan, laakiin way dagaalamayaan. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa dagaal ahli ah, wuxuuna isu bedelayaa marka Xabashida iyo iyagaa horta meesha ku dagaalamaya. Xabashiduna ninkan way dhashay, isaga laftigiisu labadaa awoodood inuu isku jabiyo ayaan u malaynayaa inuu ku talagalay, waana u meel marta.
Waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii falaqeynta saaka. Anigo Cabdirashiid Sandheer idiin soo saaray. Waxaana igala qayb galaya aqoon-yahan Xasan Maxamuud Dhiilood oo cilmiga shimbiraha buwaag badan ka qoray.
Maya, shimbiraha deegaanka, cilmiga deegaanka.
Cilmiga deegaanka iyo shimbiraha intaba. Marka Xasan,
Shimbiruhu deegaanka ka mid yihiin.
Waa mahadsantahay, waa ku mahadcelina.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Barnaamijkan barnaamijkiisa intaan ku kulmayno daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?